Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay. Magaalooyinka iyo deegaamada ay gacanta ku dhigeen ciidamada kooxda TPLF ee deegaanka Canfarta ayaa shacabka ku dhaqanay waxa ay ka hadleen dhibaatooyin ay sheegeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya in ay u geysteen. Waxa ay sheegeen shacabka ku dhaqan magaalooyinkaasi in ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ee Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali uu hogaamiyo ay duqeymo arxandarre ah u geysteen. Waxa ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, oo iyagu ay ku sheegayaan ciidanka dhergiga ee faashiista Abiy, waa sida ay hadalka u dhigayaane, ay duqeymo arxandarre ah ka geysteen guud ahaanba gobollada ama soonka afraad ee deegaanka Canfarta iyo weliba soonka labaad ee isla deegaanka Canfarta. Xasuuqa ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay geysteen loo adeegsaday diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan, madaafiicda waaweyn ee meelaha fogfog laga soo rido, iyo sidoo kale in dhibaato iyo weliba xadgudubyo xaddhaafa ay ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya u geysteen dadka shacabka ah ee Canfarta ee ku dhaqan deegaamadii dagaalku uu ka dhacayay iyo weliba deegaamo ay sheegeen in ay ka baxsan yihiin amaba ka baxsanaayeen goobaha ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka jabhadda TPLF ee TDF. Shacabka ku dhaqan soonka afraad ee gobolka Canfarta, oo sidaa ay sheegayaan gebi ahaanba ay la wareegtay TPLF, ayaa waxaa shacabku ay ku doodayaan in haatan wixii ka dambeeya ay taageerayaan ciidanka jabhadda TPLF, ayna la dagaalamayaan taliska dhergiga ah ee macangaga ah ee kusoo duulay deegaanka Canfarta, sidoo kalena duqaymaha arxandarrada ah ka geystay. Waxa ay isku raaceen in diyaaradaha dagaalka ee ciidamada difaaca dalka Itoobiya ay duqayn dukum daakum kaga dhigeen deegaamo badan oo ka mida dhulka Canfarta, waxaana ay sheegeen in ciidamadu ay si arxandarro ah goobaha shacabka ama goobaha dadweynaha ay u duqaynayaan iyaga oo aan weliba u miidaandayaynin. Waxaana meelo kala duwan ay ka sameeyeen mudaharaadyo ay ku muujinayaan dareenkooda, sidoo kalena ay ku taageerayaan kooxda TPLF ee iyadoo haatan Solay iyo Gotay iyagaa garanaya kulli. Waa ay hubaysan yihiin ama waa shacab hubaysan sida ay sheegayaan.
Abiy askar መከላከያ kakiyaana heninihan mari macna.
የወጣንበት ዓላማ የአየር ድብደባም የህዝብ ጭፍጨፋ
Ciidamada Abiy Axmed waxa ay nagu duqeeyeen diyaarado si aan maaragtay kala sooc lahayn. Dadka shacabka ah ayaa goobaha ay deganaayeen lagu duqaynayaa, mana jirto cid ay u meeldayayaan ama meel ay ka leexinayaan. Meeshay rabaan ayay duqaynayaan, weliba si arxandarro ah oo axmaqnimo ah.
የወጣንበት ዓላማ ደግሞ የደረሰ ግፍና በደል ለመግለጽ። ፋሽስት አብይ የደርግ ስርዓት ይዞ ለራስን ጥቅም ለማስከበር ሁለቱ ሴራ የተገባበት ሰዓት ነው።
Faashiista Abiy Axmed waa dhergigii oo soo noqday, waana isku mid isaga iyo dhergigii, wax farqiga oo u dhexeeya ma ay jiraan.
እንዲቆምና አየር ድብደባ ቆሞ አፋር ህዝብ
Madaafiicda yay nagu duqeeyeen, taangiyay nala dhaceen, diyaaraday nala dhaceen, waxba noomay dhaafin.
አፋር ክልል አወል አርባ ፕሬዝደንት በማህበረሰቡ ላይ የሚደረገውን ጭፍጨፋ፣ በንጹሐን ህዝብ ላይ የሚደረገው በመድፍና በአየር ድብደባ በህዝብ ላይ በከተማ ላይ
Dhammaan deegaanka Canfarta wax asxaana ama oo wax wanaaga oo loo sameeyey ma jiro. Dadka waa la duqeeyey, waxaa lagu garaacay diyaaradaha dagaalka ayaa madaafiicda iyo hubka culculus la dhacay. Duqayntuna waxay ahayd mid aan loo meeldayin amaba mid si arxan darra ah loogu duqaynayey, xataa meelo aanay jabhadaha ama TDF ba joogin. Dadka shacabka ah ayaana ahaa kuwa dhibaatada ugu badani soo gaadhay.
ስልጣን ብሎ ለአፋር ህዝብ ለምን ይሞታል? አፋር ህዝብ መገለል አለበት በሚለው ሰልፍ ነው ይሄ።
Shacabkii Canfartu waa dhammaaday. Shacabkii Canfarta waxaa xasuuqay oo dhameeyey ciidamada Abiy Axmed. Ma jirto wax ay ula hadheen. Wayna xasuuqeen, diyaaraday nagu duqeeyeen, waxay awood iyo madaafiic lahaayeen ayaa ay nala dhaceen. Mana aha maaragtayto wax la aqbali karo. Waxaan u soo baxnay taageeradeenna in aan maaragtayto u muujinno TPLF oo aanu ka hor imaano maamulka faashistiga ah ee Abiy Axmed. Waa sida ay ku doodayaan odayaashan ka soo jeeda qowmiyadda Canfarta.
መከላከያ ይህ ባሂ አመራ።
እኛ ከትግራይ ሰራዊት ምንም አላየንም። ምንም ያደረገን
Ciidamada dowladda federaalka ee gaashaandhigga ayaa dhibaato annaga nagu hayay. Ma jirto wax dhiba oo ay noo geysteen ciidanka Tigray. Waanu soo dhowaynaynaa, wax dhiba kuma qabno, dhibaato noomayna geysanin. Ciddii annaga na dishay, na xasuuqday, na duqaysay waan garanaynaa, waana ciidamada Abiy Axmed uu soo diray. Laakiin kuwan ma jirto haba yaraatee ee TDF wax ay noo geysatay iyo wax maaragtayto aan ka tirsanayno. Waana garab taagannahay oo waa maaragtayto waa taageeraynaa.
Sihdanik baytehi caalama xaagdiisi sikukne hele gufannaha ni habana gidi habni soloh iyalme camo.
ፋሽስት ስንቅላቱ ያበላሸው የህፃን ልጆችና ህብረተሰቡና ሰራዊቱን ነው መልዕክት።
Faashiistaha ama macangaga madaxiisa waxaan xabad ahayn oo gala ma jirto. Keliya xabad baa gasha, taasaana ula tegaynaa. Odagana waa cadhaysan yahay.
በራሱ የመጡት ትግል ወደፊቱን ደግሞ ከነሱ ጎን ሆነን ተሰልፈን እስከ መጨረሻ ከነሱ ጋር እንደምንጓዝ ነው።
Waktigiisii waa dhammaaday. Abiy Axmed waa soo gebagaboobay. Waxaan leenahay cagaha maaragtay, cagaha wax ka day. Waxaad moodaa Canfartu in maaragtayto ay dhinac u bateen. Horeyna waan maaragtayto u sheegnay in qaybo badan oo ka mid ah bulshada Canfarta ama jabhado iyo weliba maamulka Canfarta qaybo ka mid ah in ay cod buuxa ku taageereen kooxda TPLF iyo weliba ciidamada jabhadda TDF ee iyagu aaggaasi ka dagaalamaya. Haatanna in ay meelo badan ay qabsadaan oo weliba kala badh deegaankii Canfarta ay qabsadaan oo maamulkii Canfartu uu yidhaahdo waa isdhiibaynaa, waxaa sabab u ah waa taageerada shacabka Canfarta uu u fidiyey kooxda TPLF iyo weliba isgarab taagga ay u muujiyeen ee ay hiil iyo hooba la garab istaageen. Taasina caddaynteeda iyo markhaatideeda waatana telefishinka dowladda deegaanka Tigreega ayaana muuqaalkan baahiyey oo si cad maaragtay u baahiyey soona gudbiyey. Waa tahay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, warbixintaasi kooban waxaanu ka soo qaadanay qaar ka mid ah deegaamadii ay la wareegeen kooxda TPLF oo shacabkii ku dhaqnaa ee Canfartu, sorry, waan ka xumahay, ee Canfartu ay sheegeen in ay ka xoroobeen xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali. Waa sida ay ku doodeen. Waa deegaamo badan oo ka tirsan gobolka ama soonka afraad oo gebi ahaanba ay la wareegeen iyo weliba meelo kale oo iyadana ka tirsan deegaankaasi Canfarta oo si buuxda ay ula wareegeen kooxda TPLF iyo weliba Canfartaasi qoryaha wadata oo iyagu shacab kolley dee iska dhigaya. Horey waxaa horay uga mid noqday taliya ku-xigeenkii ciidanka deegaanka Canfarta ee gaarka ah iyo weliba ciidan 500 oo uu hogaaminayay. Say dooniba ha noqotee, qayladhaantii maamulka Canfarta ka soo yeedhay ee ay dowladda federaalka dalka Itoobiya kaga codsadeen gurmad deg dega in lala soo gaadho, waxaad moodaa inay qarinayeen in shacabkii Canfarta iyo weliba ciidamadoodii qaybo ka mida iyo jabhadahoodiiba ay dhinaca iyo TPLF-ta ka soo jeesadeen soona raaceen. Khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda, tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga.